Kulankan ayaa ahaa mid ay maanta wada yeesheen odayaashii waxgaradka, garaadada, suldaanada beelaha Dhulbahanta iyo beelaha Garxajis, waxayna kulankaasi ku wada gaadheen heshiis, islamarkaasina ay codkooda ku siinayaan murashaxa xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha waxgaradka, salaadiinta, garaadada uu horkacayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, wakiil Garaad Cali Buraale, wakiil Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, cuuqaal tiro badan, islamarkaasina ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo caddeeyey mowqifkooda ay ku muujinayaan taageero ay u hayaan murashaxa xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagu waxaanu wadnaa markaanu shirnay, aanu dhinac walba ka eegnay, aanu dalka qiimaynay iyo xaaladdu halkay marayso, waxaanu wadnaa musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaa xaqiiqo ah maalintaanu soo gallay ee siday noo soo dhaweyseen inaydaan cidi soo dhaweyn. Maanta haddaad soo shirteenna sidaa noogu soo shirteen inaydaan cid ugu shirin baa xaqiiqana anugu ka marakacaya, laa shak. Ilaahay hayda sharfo, Ilaahay hayda sharfo. Waa mahadsantihiin.
Waxaanu idin leenahay Dhulbahantow, maanta waxaanu idiin wadnaa caafimaad, waxaanu idiin wadnaa inaannu wax badan qabanno. Kulmiya wuxuu ku ololayn jiray hees tidhaahdaa baashiiba haraaday, Ilaahay baa aqbalay, haraadba waynu ka bixi weynay. Annagu waxaanu wadnaa maanta mid waqalku da'ayo. Waar waqalkii ma aragteen? Makhluuqa yaryar ee socdee qudhaantadu ka mid tahay waxay qaadaysaa waqalkiibaa da'aya.
Waxaa hadalla dee kolley dhagaha soo duwayay in ay ku kaftameen hamba yidhahdeen war dalkiiba haddii usba naga qaadaysee, dalkaba markaad qabsataan baa inta kalena qaadaysa. Horta mid baa niin sheegaya, dalkan aan joognaa waa dal Daarood iyo cid daaqada.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay garaadada, cuqaasha, waxgaradka, iyaga oo dhammaantood caddeeyey inay codkooda ku taageerayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gobolka Sool, Xaysimo iyo Sanaag cuqaashii ka tiri salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo gobolka Caynba codka aadna weydiisateen iyo go-aanka aad na weydiisateenna beelaweynta gobolka waxay isla qaatay inay ka aqbalaan wataad maqlayseen.
Mid labaad iyadana waanu idinka gudoonaynaa ninkaa. Anu waxaan u malaynayaa hadday nimankan Habarawal aad u og yihiin inay yimaadeen halka kelmadaha uu Dhulbahanta ku yidhi beelaha Hartida iyo bariga aad sheegaysaa umada baahni, kelmadaani wax badan Dhulbahanta u sheego.
Codka na waxa weeye halkaad idinku marisaan baanu annana marinaynaa Dhulbahantaa markaanu haddaad idinku isdoorataan annana waynu dooranayna. Waa run, dalku wuxuu sidaad uga hadashay wuxuu u baahayay isbeddel.
Waxaanu damacnay inaanu ku dagaalanno codka meel ku dilno, saasaanu damacsannahay. Wari qaadan maynee, fartayadaanu ku dagaalamayna. Ciddii run kula shaqaysana run baanu kula shaqaynaynaa, ciddii been nagula shaqaysana way iska arki doonaa.
Waa idin soo dhaweynaynaa si mas-uulnimaha oo ehelnimaha oo tulnimaa baanu idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada meeshaad timaadeenna, waa magaaladiinni iyo gobolkiinni.
Arrintaa waa aqbalay, waa idinka yeelay, waxaan iswaasa waa idinka yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan waa nin oday ah oo degan, mutacalima, aad iyo runtii daki u ah, dulqaad badan. Waa nin aan odhan karo haddii ay u suura gasho wuxuu hogaamin karaa Afrika oo dhan. Degmada Widhwidh waxay diyaar u tahay dhammaan codkeeda inay siiso mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Garxajisay codka waa idin siina, dee laydinkala gudbi maayo iyaga. Haddii shalay lagu yidhi codka waa idin siina, waa dee idina maydin siintee.
Annagu haddaanu nahay qoyska lagu naanayso barkadka, yaa nala yidhaahdaa ballan waxaanu ku qaadnay rag iyo dumarba inaanu Garxaj siino.
Oo aanan meel kale kala baydin. Dhulbahante waxaan ku boorigelinayaa inay codka siiyaan ragga inoo yimi maanta.
Waxbaad doonayseena noola timaadeen, waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa. Meesha masiirkeeda iyo danteeda iyo aayaheeda ay ka arkayso haddaa idinka tiirna, waa idin siinaynaa, waa idinku soo dhawaynaynaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.